Bismillaah, anigoo ah Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, waxaan ku faraxsannahay muxuu ahaay sidii Ilaahay ugu guuleystay Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Halkan waxaa caawa kusoo booqday dhammaan beesha Digil Mirifle, gaar ahaan degta Puntland. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay noqon doonto wada shaqeyn fiican ay dhex mari doonto sidii lagu yaqaanay dadka reer Puntlandka xuquuqdoodii xaqii ay lahaayeen ay ka heli doonaan, ayagana sidii lagu yaqaanay ay ka wada shaqeyn doonaan horumarka ganacsiga, waxbarashada, amniga iyo muxuu ahaayo ka qaybgalka siyaasaddan. Waa rajeynayaa sida laga fili doono madaxweynaheena. Waxaan rajeynayaa insha Allah sidoo kaleeto in muxuu ahaayo ay noqon doonto waxaa ka sugan ay tahay qof iyo cod inuu gaarsiiyo, taasoo ay ugu horeyso ka helitaanka xuquuqda Digil Mirifle ee deegaanada Puntland insha Allahu tacaala. Ayadana waxaa ka ballanna bay ka mid ahayd. Ayagana waxaa rajeynayaa inay noqon doonto ka qaybgalkooda siyaasadeed iyo ka qaybgalkooda amni mid muxuu ahaayo miro dhala, annagana aan ka shaqeyn doono, madaxweynahana aan uga mahad celinayno kulankiisii, ay noqonaysana mid hambalyo iyo bogaadin iyo muxuu ahaayo wada shaqeyn iskugu jirto aan ka rajeynayno insha Allah. Aad ugu mahadsantihiin.
Ku sugannahay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe. Caawa waxaan soo booqanay madaxweynaha cusub, Doctor Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni. Aniga iyadoo ayna hogaaminaysa xildhibaanadeena federaalka Hani Maxamed Aadan iyo anigoo xiriiriyaha Koonfur Galbeed iyo Puntland ahaa iyo odayaasha dhaqanka iyo cuqaasha iyo ganacsatada dhammaan, yani sagaalka gobol ee Puntland. Madaxweynihii baan la kulanay si guud, waana soo ballannay, waana soo kaftanay, xuquuqaadkii aan rabnayna waa u soo sheeganay. Insha Allah waxaan filaynaa guul iyo baraaro wixii hadda ka dambeeya insha Allah. Aada mahadsantihiin.